Laakiin riyayda Maxamed waad ku riyatay arrintaase, arrintaas mucaaradka ka soo baxday annagu ma hayno, mana ogin. Laakiin riyahaydee riyooyinkii soo jeedka kala saar. Saacad Muuse loo kordhin maayo, daqiiqad cid u kordhin mayso. Taa anaa kuu huboo kuu og. Maxamed, maalintii hooyada loo tegey ee warqadda loo geliyay, mutaaraad baan doonaynaa, waxaa idin idhaa waan aqbalay. Xanaanad 100% ba hoos u dhigila. Labada xisbiba waa ku xiiqlayeen dadka inay soo saaraan. Haddii commission la waayo oo doorasho la qaban waayo, soo dhaaf baa imanaysa, dhaaw dhaaw dhaaw.
Jaamac Ismaaciil Cige oo muddo badan ka tirsanaa xisbilxaakimka Kulmiye, isla markaasina ah siyaasi madax bannaan, ku soo dhowow Maal TV.
Waad mahadsantay.
Jaamac, waxaa tahay siyaasi madax bannaan, shuruucda waddankana aada ula socda. Waddanka hadda waxaa ka socda khilaaf siyaasiya oo sharciyada. Bal khilaafkaasi dhinaca sharci marka laga tafsiiro, halkuu salka ku haya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Horta khilaaf sharci ama tafsiir sharci ka dhashay oo jira ma jiro, laakiin waxaa jirta indhala-aan gudcur magangooye ah. Qofkii dhala oo yidhi waxaa soconaya gudcur magangooye ah, wuu socon karaa? Waa maya wey. Markuu jajabo ee uu dhiigu daataa, waa intaa, waa saddex tallaabo markuu qaadaa buu dhiigu daadanaya. Kaasaynu haynaayo, ma hayno sharci qoran oo lagu murmo.
Markaa
Xeer foodhiinkan ay ku marmarsoodaana qolada xukuumaddu been cad oo qaawan bay ka sheegaysaa, been cad oo qaawan ayay ka sheegaysaa. Waxaan carruurta loogu sheekeyn bay ku sheekaynaysaa. Doorashada urur xisbiyeed waxay isu bedelayaa ururo oo adar markuu jaro teerabkii sharciga ahaa ee xisbigu lahaa, isagu shantiisa sannadood in la jaro ba aqbalaya. Isagu 5ta bilood oo u hadhay haddii waa lagaa jaray ma aqbalaya? Waa maya. Ilaa saacadoo dambe sidoo le fadhiya ugu qoran meesha. Xisbiyaduna waa sidaa, iyaguna ilaa saacadoo dambayse meesha fadhiyaya. Been iyo balaayada masaakiinta iyo shacabkii lagu dawakiyey adeer iska daay. Weliba ninka ku celcelinaya waa Maxamedka ahay beenta noocaasa ee aan la yaabanahay. Muxuu ka celcelinaya beenta? Xitaa mar baa la sheegaa, hadday kuu yar martana waa okay, hadday kuu mari weydana adeer dee laguma celceliyo. Waa been qaawan oo lagu ku taagnayn. Sideedabana beenta waxay luqnay leedahayoo marka lugta la qabtana way dhacdaa. Markaa saaxiibkii Maxamed Kaaye waxaan leeyahay, dee damac baa kaaga jira dalkan, hunguri baad ka qabtaa. Waa adigii maalintii looga ololeynayay guddoominimada xisbiga. Guddoominimada xisbiga adigaa xaq u leh, ilaa saacaddaasuu kaa haystaa, ilaa saacaddaasuu kaa haystaa guddoominnimadii xisbiga. Kaarkayuu kaa sii gubi. Maxamedow, hala dhimanin Muuse. Muuse Rawaxi shantiisii sannadoodna wuxuu qaban karayna la arag, wuxuu tarayeyna la arag, shantiisiina dhammaade. Kororsiimadaad sheegaysa cid wadana ma ogin. Jin iyo insi, jin iyo insi iska daa mucaarido, jin iyo insiga Ilaahay abuuray wax wada oo ka hadlaya ma ogin. Taasina been kale ahayd oo aad shalay sheegtay.
Waayahay.
Iskadaa saaxiib baan ku leeyahay, yuu kaarka kaa sii gubin. 5 sannadood baad doonaysa aad ku fadhiisto kursiga.
Haddaad la sii dhimato oo isaga sii kaa dhigo, maxaad ummadda la hor imanaysaa? Iminkaa Muuse iqra' kitaabak la leeyahay oo bahalaha loo soo wada dhigaya, wixii uu ku hadlayey hadalladiisii yowmalqiyaami baa u soo baxay, iqra' kitaabak biyamiinik ayuu maraya. Adama saasaa dabacda inaad noqoto berito. War Ilaahay baa saaqada bixiya dad dalka wax ka doonaysiyo ummaddan iska daa waxaanaad booshaaqaysa Maxamedow. Aniga waa iga tala taas. Saaxiibkay baad ahayd, aad baa kuu jeclaa, laakiin waa yaabana iminka waxa sida kaa dhigay waxaanaad u booshaaqayso. Ha u dhimanin, intii horaad soo dhimatee, intii horaa kugu filane, Kulmiyana cidkaalihi ma jirtee, ha u dhimanin Maxamedow, yuu ku sii galaafani. Wax badan baa la arkay, nin daadku qaadoo mid siri ka qabo uu isku maro isla dhinteena. Intaa kuu dhaaf maayo.
Waayahay Jaamac, waxaad tidhi waxaan iminka lagu murmayaa waa qof indhala-aan socda oo dhiiggu ka da'ayo. Bal taa noo macnee, dadka fahansii.
Marka iminka waxay horta alla caagadaa biyaa ah, caagadaa biyahay waxay ka samaysantay balastiga ah. Haddaan hawa bir xadiiday ka samaysan tahay, mindhaa le mise waa dhalaa, xataa dareen ma lihi weeye,
Wadan dhalaa.
xataa dareenkii gacmaha ma lihi weeye. Caagadaa biyaha ee balastiga ka samaysan ayay ina leeyihiin waa bir xadiiday ka samaysantay. Sharcigu wuu cad yahay. 6 bilood markay ka hadlay oo Juun ku beegan, bisha Juun ee birta 1da ah ayaa la diiwaan gelinayaa ururada. Wixii isdiiwaan geliya ee shuruudaha diiwaangelinta buuxiya, janta fagax baa la eryayaa, gobolladay soo marayaan, gobol walba 1000 qof inay ka soo saaraan baa laga rabaa. Shuruudaha yaalla, shuruudaha inay buuxiyaan baa laga rabaa. Guddigan iminka la magacaabay shaqadeedu waa inay soo siiso shahaadad ururnimo. Iminka diiwaangelin baa la siinayaa, inta shuruudaha soo buuxisa ayaa shahaadad ururnimo la siinaya. Intaasi waxay u soo baxayaan doorashada xisbiyada iyo ururadu ay wadageli doonaan Disembar haddii aan la yidhaaho. Xaq bay u yeelanayaan inta shuruudahaas imtixaankaas soo baasgaraysaa inay gasho doorashada xisbiyada iyo ururada. Laakiin lahjadanay ku hadlayaan ee doqonnimada ah ee jaahilnimada ah, ururaa la wada noqonaya, xagee ka keeneen jaahilnimada inta le? Dadka doonaya inay ummadda hogaamiyaan ee ummadda imika la soo hor fadhiya, ururaa la wada noqonaya, adan aqoontaadu haddii halkaa marayso ummadda halugoyna iska joog, waxaa mahayside. Marka hadda ururaa la wada noqonaya waa jaahilnimo waxaad ku hadlaysaa. Wax urura noqonaya ma jiro. Ummaddana waxaa leeyahay kuwa noocaa u hadlaya, kuwa noocaa u hadlaya waa khasaare kaloo soo socdee. 5 sannadoodoo khasaaraa taa Muuse ha inoogu filaato, tu dambana taaguma hayno. Noloshii baa arkaysaan, caafimaadkii baa arkaysaan, biyihii baa arkaysaan, maceeshadii baa arkaysaan. Khasaare dambe uma taagayno. Madaxweyne dambe intuu ummadda soo hortaaga yidhaahdaa, iyadoo ascaartii ay 50% sano u kacday muddo yar gudaheed, inay yidhahda sicir bararka wixii hoos u dhacay 3.5%, oo warbow hay wax kacay iyo wax dhacay, oo intuu soo keeni hortaaga yidhaahdo 3.5% ayuu sicir bararka hoos u dhacay. Mid dambe uma baahan, Muusa inoogu filan khasaaraha.
Waayahay.
Shantaas way naga khasaartay. Kuwan waxaa ku sheekaynayaan Waa khasaare kale yay ila soo agmari kuwaasina.
Waa kuwee kuwaasi markaa?
Waa kuwa ururada sheeganaya qaarkood.
Haa, waayahay.
Waa kuwa ururada sheeganaya. Ninka keliya ee macquulka ah ee arka waa Cabdillahi Darawal. Gaboose waa kuwa kule ururaa la wada noqonaya. Kamaan filayn ninka dhakhtarka ah ee weynaa ee aqoonyahanka ah inuu waxaas afkiisa ka soo baxaan. Waa disgrace, waa waxaad samaysaa dee ma dhammaba. Markaa waxaa ku hadlay waxaad isweydiinaysaa miyuu dhan yahay mise miyuu riyoonaya, miyuu soo jeeda? Ururaa la wada noqonayaayo 6 bilood baa ka go'ayo, maxay Muuse uga go'i weyda 6da bilood? Sharci waa sharci, qof walba sharcigaa wixii ugu qoran ayuu leeyahy. Muuse heshiidsi markuu dhamaysto halkaasuu ka bixi. Xisbiyadu markay dhamaystaana nasiibkooda qaadi doonaan. Waa ayadara kuwa la gelayay ya
Waayahay, sidee la isku waafajinayaa doorashadii madaxtooyadu? Iyaduna waxay muddaysan tahay 13-ka bisha 11aad. Imika adiguna waxaad leedahood afka aad carabka ku dhufatay bisha lixaad ayaa ururada la diwaan gelinayaa oo ay doorashada ururadu bilaabmaysa.
bilaabi mayso.
Komishankii laftoodii,
Adiga laftaada dawakhaadi kugu jirtaa.
komishanka laftoodii, komishankii qaban
War doorasho la bilaabaya ma jirto, dawakhaadi baa adiga laftaada kugu jirta. Waa la diiwaan gelinayaa, maraton baa la erayaa kuwan isdiiwaan geliyey baa kuwi toddobada xubnood ee komishinka imika la magacaabayo ayaa soo kala reebaya. Hadday imika 20 isdiiwaan geliyaan, macnaheedu maaha laatikaa isdiiwaan geliya doorashaday gelayaan maaha. Gobolladay soo marayaan, shuruuday buuxinayaan. Ka shuruuddaa buuxiya ayaa shahaadad ururnimo la siinaya, ka kaleu iska tegaya. Doorasho wax la meesha kuma jirto.
markaa doorashada madaxtooy,
Doorasho waa Disembar, mana qabtaan komishanka diiwaangelintaa la yidhahdaa. Dalku laba komishan ma laha oo doorashaa,
guddiga diiwaangelinta ururada iyo komishanka doorashooyinka qaranka.
waa labadaasay keliya, isku shaqana ma aha.
Intaas. Ha ha
Doorasho haddaad maqasho, komishanka doorashooyinka ku shaqale. Diiwaangelin haddaad maqasho, kuwan afarta laga ansixiyey ayaa ku shaqale. Shuruudaa u eegaya, gobolladay soo maraya. Nin walba urur baan ahay, haad burhaanak baan leeyahy. Waxaa laga rabaa shirweynuhu uu qabsaday, waxaa laga rabaa qaabdhismeedkiisi, waxaa laga rabaa distoorkii uu samaystay, waxaa laga rabaa barnaamijkiisi. Shuruudo caynkaasay jeegaraynayaan. Cidda buuxisa shuruudaha ayay siinayaa shahaadad uu kaga qayb galo doorashada. Shahaadaddaa waktiga la bixinayaana ee ugu soo horeeyaana wuxuu noqon karaa, uu ku beegmi karaa ama Julaay dabayaaqadeeda, ama Julaay dabayaaqadeeda, ama August raanteedu ku beegmaya waktiga uu hawshaasi soo dhammaan karto ee la siinayo shahaadadda. Kii soo baaskareeyey weydi isagu saddex baabu ka xusheeya. Muuse saaxiibka Muuse saddex baabu xusheeyo, maabeen dhawad 3,000 uu la shir baa lahaa. Kuwii kale daadkaa qaaday, xagla toosiyey, qoladii hore u soo abaabulay lawaa
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, aynuu soo noqonno. Maalintii shalay ahayd mar uu ka hadlayuu lahaa mudaharaad lama qaban karo, oo la weydiiyey su'aalo ahaa wakhtigii aad Kulmiye ahaydeen ee mucaaridka aad ahaydeen in arrimahan oo kale mudaharaadada aad samayn jirteen, laakiin isagu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi mucaaridka hadda jira waanu ka khibrad badanna. Arrintaasi ma jirtay? Kulmiyana ka mid baad ahayd wakhtigaa uu ka hadlayey Maxamed Kaahin.
oon ka xariifsanay buu yidhi.
Haa,
Dee xariifnimadii baa laynaga bartay Maxamedow, xariifnimadii ayaa laynaga bartay, dhib kale ma jirto.
way way
Weliba baraa layna dheeraysiinaya, intii baa lagu daraya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laga barayba laga badi. Waa la iska koobigaraynaya naqshadaha, waa la iska baranayaa, waa laynaga bartay, waa la kordhiyey, waa la kordhiyaya, weliba baraa la dheeraysiinaya. Xamilu baa taala, xamil iyo dulqaadkeeda la kaalay laha ubaa taalle, waxba cay kala iyo waxaas ma yaallaan. Mucaaradkuna way qabanayaan mudaharaadka, waxaynu u qaban jirnay u qabanayaan, sidii aynaan u sugi jirin dowladdii Riyaale uga sugi jirin fasax waxa la yidhaha ayaan maantana adiga lagaga soo. Waa adduunya, taariikhdu way soconaysaa. Waa kursigii shalay aynu indhaha iyo dhagaa ka furaysanaynay ood ku fadhidaa maanta, adna waa lagaa furaysanayaa maanta. Wax sii weyn mashaakila maaha. Marka waxba yay kula cuslaanin, waxbaa saaxiibkeen Muuse yuu gidaarkiisaba kaa dhigin. Waxbaa doonaysaa, waan ogahay. Dib u yarhako, dib u yarhako.
Waayahay, waxaa kaloo uu sheegay, inkastoo uu yidhi afkooda kamay soo bixin, haddana wuxuu sheegay in macaaridku ay erge u soo dirteen oo yidhaahdeen madaxweynaha loo kordhiyo, annagana arrintaa ururada ee iminka aad ka hadlaysay dib nooga dhigoo naga joojiya oo shahaadada xisbinimada noo kordhiya. Suuragal ma tahay baad is leedahay taas?
Waa waxaas Maxamed uu riyoonayey, uu ku riyoodayo, riyadii unbuu mooday. Deetana wax runa xaggay joogtaa? 2 sano oo 2 sanaan kordhinayna. Waxay beenaale markhaatigiisu u fogaya, waa la hayaa dadki, waa la hayaa, ka waa la hayaa. Markaasuu isxusuustaan u malaynaya inay riyo ahayd. Dabeetana markhaatigii waa la hayaa, ka waa la hayaa, caddaynteeda leedahay, kalay leedahay, bujbajaanka uu dhuuray. Laakiin riya Maxamed waad ku riyatay arrintaase, arrintaas mucaarad ka soo baxday annagu ma hayno, mana ogin. Laakiin riya haydee riyooyinkii soo jeedka kala saar. Saacad Muuse loo kordhin maayo, daqiiqad cid u kordhin mayso. Taa anaa kuu huboo kuu og. Hadday kuna ku kufriyayaan, kuna ku muslimayaan, Muuse cid daqiiqad ugu dari mayso. Waayo Muuse xilkii wuu gabay. Ummaddaa baahan ee dhibaataysan ee ascaartii ku kacday ee cuntadii ku kacday ee saddexdii waqti mar caluumata ayuu sicir bararka wuxuu hoos u dhacay 3.5%. Ma bini aadamkaasaa lagu sii daayaa ummadda mar dambe? Ma bini aadamkaasaa la aqbalaa inuu sii fadhiyo kursiga? War Ilaahay mid dhaamaha keenaanu leeyahay.
Jaamac, adigu xusbiga Kulmiyaad ka mid ahay muddo, kama mid tihid iminka, xisbiyada macaaridkaana maad gelin. Bal qorshahaagu muxuu yahay?
Anigu waxaan dhisayaa ninka laa Cabdiraxmaan Ciro oonu arko inuu Muuse ku dhaamo mas-uuliyadda madaxweynimada, oonu arko inuu kaga wanaagsanaanayo gudashada xilka madaxweynenimo. Ninkaasaan dhisaya. Anugu waxaan awood iyo tamar leeyahay inaan isugu geynaya siduu madaxweynuhu noqon lahaa.
Waayahay, haddii ay dhacdo in ururada la furo, la tartansiiyo, doorashada madaxtooyadana dib loo dhigo, oo sidaa xukuumaddu imikaba ay ku doodaysaa ay suurto gasho, labada xisbina la yidhaahdo urura noqdoo soo tartama, muxuu xalku noqonayaa tolo?
Adana waxaan ku weydiiyey, doorashada aad sheegayso ma gol jannaa laga qabanaya? Doorashada ururada sheegayso ma gol jannaa laga qabanaya?
Waa siday xukuumaddu aaminsan tahay.
Haa, xukuumaddu gol jannay ka qabanaysaa miya?
Iyagaad weydiiy.
Sheeg, adaa sheegay haddii baaba tiri.
Haddii ay dhacdo baan ku
Ka dhici maysa dalka doorasho aanta madaxtooyada ahayd. Aniga markaa iyo guud.
Haddii muddo kordhin la sameeyo ka waran, Jaamaco?
Ka bax waxaa doorasho aanta madaxtooyada hayni dalkan ka dhici mayso. Alumaan sheegin haddii gol jaro lagu qabanayo doorashada ururada oo gol jaro ay ku tartamayaan, laakiin dalkan Somaliland la yidhaha doorasho aanta madaxtooyada hayni ka dhici mayso. Cadow ku biyo cabtaa ninkii wax kale ka fikirayowna toos waxba kama jiraan. Adoo jacshabeela kuu sheegaya maanta doorasho aanta madaxtooyada ahayn dalkan ka dhici mayso. Waktina lagu lumin maayo, enerjina lagu bixin maayo. Waa doorashadu waa taa madaxtooyada oo waktigeeda dhacda bija.
Markaa commissionkii haddii la kala diray oo siidhi walaba aanu jirin, yaa qabanaya talo?
Waa qasab u imanaysa komishinku. Haddii commission la waayo oo doorasho la qaban waayo, soo dhaaf baa imanaysa. Dhaaw dhaaw dhaaw. Iminka boorarka la sitaa waa doorashadiyadoo doorashada qabo, doorashadiyadoo doorashada qabo. Waxaa ku xigay doorashadiyadoo la soo dhaaf. Imse ninoo wax ismooday oo libaaxi iska dhigay ayaa shacabku intiisaa ugu dhaqaaqeen aadii la soo dareeriyey oo albaabka laga saaray. Haddii komishinka la waayo, hab kalaa jiro casri imka adduunku barto. Soo dhaafuu laydhaa ninka la soo dhaaftay, anaga ku dooranaya, maxaad meesha la fadhidaa? Markaa doorashaduna waa sida wanaagsan. Haddii sida wanaagsan la waayana, 13-ka Noofembar marka la gaaro waa ama doorasho ama soo dhaaf.
Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo badan baad saaxiibba ahayd. Maanta waxaa jira yooyootan badan oo muran ka taagan arrimaha doorashada. Talada aad is leedahay xal bay noqonaysaa oo Allah Ilaahay halkaa waa lagu dawoobaya ee aad maanta u jeedinaysaa, dardaarankaasi muxuu yahay?
Horta Maxamed intaan odhanayay tala ahayd waan idhi.
Waay.
Hawlo soo socdana taladooda tala ka siin maayo, laakiin qodobada seegay baan u sheegaya. Maxamed qodobka seegay baan u sheegaya. Maxamed maalintii hooyada loo tegey ee warqadda loo geliyay, mutaanaad baan doonaynaa, waxaa idin idhaa waan aqbalay. Xanaanad 100% ba hoos u dhigila. Labada xisbiba waa ku xidhan qalaayeen dadka inay soo saaraan. Xamaasadii isagaa sii kiciyey oo sii horiyey. Hadduuse odhan lahaa waa fasax mudaharaada, meelahaasuba idinka mamnuuca, 100 qof bay soo baxeen, xanaaraddu waa jabilay, xamaasaddu waa jabilay. Laakiin adigaa abuuree yaxami markaad go'aan qaldan qaadato, dee wixii ka dhashana waa la xamilaa, mas'uuliyaddiisa waa la qaataa, waa la xamilaa. Muuse kadaalika qaladka uu galaysta habeenkii hadduu odhan lahaa shanta qodobee keentayba waan qaatay, sidii Cigaal berigii nagu yidhi shantii qodob waan qaatay, warqaddii aan shanta qodob ku qoray ayuu Cigaal nagu yidhi intiiba waan qaatay. Annagii bay jiq nagu noqotay oo jiq lagaga dhigay. Muuse da siyaasi maaha. Hadduu siyaasi yahay sidii Cigaal buu dhoolan lahaa intiiba waan qaatay. Deetana annaga isku meeraysanay. Laakiin cirka soo hindhis maxay tahay? De waa la soo hindhis. Maxaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel.